Sirriisiyo xaaja ka qarsooniyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa xisbiga Waddani iyo Xirsi Xaaji Cali oo hormuud ka ah taladoodii oo ku dambaysay hub iyo ciidan aan ka dowladda ahayn oo la samaysto, wax ka sii daranna ay muuqata inay ka soo socdaan. Taasuu noqonaya faallada barnaamijkeennu caawa. Intaanan ubuucda farnaa barnaamijka u gelin iyo waxa caawa taagan, waxaan idin siinayaa xogo aan ka hayo Xirsi Xaaji Cali oo xilligii leeli dadka lala wadaagi lahaa ma la sheegi lahaa ma la gaadhay. Xogaha Xirsi Xaaji Cali aan ka hayaa waxa weeyaan intii xisbiga Kulmiye mucaaradka uu ahaa iyo intii uu Kulmiye guulaystay ee Xirsina noqday prime ministerka bilaa sharciga ah, labadaa wixii uu dalka ka sameeyey anigoon ku soo ku dhammayn karin cajalado iyo hadallo mar qura laga hadlo, waxaan soo koobkoobayaa inaha ugu muhiimsan ee dhacay ee haddii loo baahdo laydhaa caddeena aan idinka caddayn karo ama laygu kalifo. Xirsi Xaaji Cali xogahan ka hayo qaarna dadka qayb baa og, qaarna waa qaar in koobani ay og tahay. Tusaale ahaan, Xirsi Xaaji Cali waa la wada og yahay markii xisbiga Kulmiye mucaaradka ahaa inuu laba gaadhi oo seerafa kurta ka jaray oo lagu xidhay. Labada gaadhi mid waxaa lahaa Ilaahay u naxariis janaa ka waraabiyo Mujaahid Xasan Guure, oo ku yidhi gaadhiga waan kaa iibsanaya, waan soo tijaabinaya. Indha adayga wuxuu ka qabo gaadhigii ninkaa ka kaxaystay ayuu qoorta ka jaray oo ugu talagalay inuu qori saaro. Caqligiisana labadaas seeraf ayaa dalka ku inqilaabi karta ama wax ku yeeli karta ayuu dhiiranaantiisa iyo caqligiisa inankaa yar ku fikirayay. Waa la soo qabto, dhowr bilood buu jeel ku jiray. Odayaal reerkooda ah ayaa Burco ka yimi, Axmed Siiraanyo dee mucaarid weyn oo guddoomiye xisbiga oo markaa talinayo oo isagu dee aan dabadii la hadli karin. Waxay ku yidhahdeen Xirsi baan u hadlaynaayo, waxaanu ka hadlaynaa arrinta Xirsi, ninkaa xidhan kama hadli kartaan buu yidhi. Ninkaasi amnigii dalku ka hor yimi, anigu musharax baanahay, ma dadkaa iga hor keenaysaa? Sidee nin amnigii ka hor yimi ku caddahay markaa maanta ka hadashaan, ma dadkaan kasbanaya mise ma dadkaa iga kala ereysaan mise waa ii keenaysaan? Joojiya buuri, kama hadli kartaan. Waanu ku saxnaa. Sidii baana lagaga aamuso. Waxa arrintiisa ka shaqeeyey ninkaa ay qaraabada yihiinee mushtarka ah weyna oo ergadiisa laga aqbalo soo daayey, Daahir Yaalna ka aqbala. Waxaa ka dambeysay ninkaasi markii ka horreysayba oo taa ka horreysay, markuu komishineerka ahaa, intaanu gawaadhida kurta ka jarin ayuu madaxweynaha Daahir Yaal la kulmay maalin. Qalad kastaa waxaa dhacay, isagoo baastoolo sita buu la kulmay keligii. Madaxweyne wuxuu ku qaabilay ninkaa dee komishineerkii xisbigu soo doortay ee komishinka qaranka ku jiray. Wuu ka soo baxay niman reer Kulmiyo oo maanta nool oo xaya buu ku yidhi madaxweyne baan u galay maanta anoo bastooladeeda dhabana castaasita, waxaan ku fikiray ma joogataayo idaacaddana ma ka hadashaayo ma inqilaabta. Saasuu ninkan ku tagay, hadal baa ka dambaynay kama masabiday anigu. Mentaalitigiisa iyo caqligiisu wuxuu siiyey Daahir Yaale cidla ka heshay, madaxweynuhu cidla ka heshay ma toogataa, waa ninka soo fikiraya. Waxaa taa ku xigtay oo niman maanta nooloo qaarna isaga eeg fadhiyaan maqlayaan hadalkayga, qaarna ay Hargeysa joogaan weli Kulmiye yihiin, uu ku yidhi war Daahir Riyaale ka guulaysan mayno ilaa laba nin aynu dillo, labadaa nin Siciid Sulub iyo Cawil, Ambasador Cawil, labadaa nin ilaa aynu dillo ka guulaysan mayna buu yidhi ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale. Markaas sidaynu labadaa u dili lahayn aynu ka shaqayno, qorshida aniga haya. Nimanka way yaabeen.
Waxay ku yidhahdeen, war waxaani tala maaha, haddaad labadan disho dee laba kalun baa la dili doonaa oo madaxdu baa laynaga iska layn doonaa, dhaqan aynaan lahayna waynu keenno, dalkaynu isku naga baaba'aya, waxle waxaad soo kordhinaysaana ma jirto, jooji baa lagu waa lala yaabay. Ma masabidayo, markhaati bay leedahay. Taasina waa qodob. Waxaa ku xigtay in uu tallaabo kale qaaday oo 350,000 oo markaa buur la ah isaga intuu soo qaaday inuu yidhi kaartadii lagu inqilaabayey Daahir Riyaale ayaan hayaa, ciidamadiina qaar baan la hadlay, kuwa kalena waynu tegayna. Saraakiil ciidamada qaranka ka mid oo qaar maanta nool yihiin oo ay maqlayaan hadalkayga, ma magac dhabayo, hebel iyo hebel baan u wada garanaya, ayaguna way dhegeysan doonaan. Ayuu la kulmay, lacag buu qaybiyey, arrintii buu bilaabay. Ninkaas wuxuu ku fikirayaa caqligiisa in saraakiil SNM oo ciidanka qaranka madax ka ahay inay dowladda inqilaabaan Daahir Riyaale. Nimankii saraakiisha ahay uu lacagta u qaybiyey waxay u sheegeen taliyihii ciidanka qaranka, sirdoonkii qarankuna uu ogaaday arrintii. Taliyihii ciidanka qaranku nimankii waa xidhay, madaxweyne baa arrintii gaadhay, riboorkii waxaa looga gudbiyey sirdoonka. Waxaa la yidhi madaxweynuhu ku taliyey caqli buu keenay wanaagsanoo ciidamada iyana khalkhalgelin, kol haddii saraakiisheena ay noo soo warrantay inta lacagtiina qaadatay ay noo soo warrameen, iyo inaan ciidanka khalkhalinaha la soo daayo, xadhiggaa laga sii daayey. Daahir Riyaale ciidamaduu sii daayey saraakiishii, raggii la xidhay maalintaa la sii daayey way joogaan. Lagulama dagaalamin tallaabooyinkaa uu qaaday oo ay ahayd inuu xabsi ku galo. Waxaa lagu ixtiraamayay xisbiga, wax badan baa ayuu Daahir Riyaale mastuurayey. Waa arrin dhacday inuu ciidamada qaranka dhex galo, lacag la dhex galo. Waa qodob. Waxaa dhacday oo mucjise iyana ahayd oo la ogaa Kalshaale iyo Buuhoodle wixii ka dhacay uu isagu qayb ka ahaa, oo saraakiishii ciidamada ugu sarraysay ee taliyaha ciidanka qaranka oo Jirif kow ka ahaa oo Dhancaddi oo qaybta beriga haystay uu ka mid ahaa, uu u weydaartay saraakiishii ciidamada ay hogaaminayeen oo qaar heerkooda ah oo aanan rabin inaan magac dhaba iminka, laakiin isgaranaya, Jirifna garanayo, raggii xogagaalkaana wada garanayaan, ayuu la xidhiidhay oo uu lacag siiyey oo uu ku yidhi Cali Khaliif baa ka khudbadayn doona Buuhoodle, qoryaha tirada dheer leh ku garaaca. Qoryaha tirada dheer leh waxay ay u sheegeen in BM ku gaadhayo. Waxa uu amray in 51 xabadood oo BM lagu dhufto eryada. Amarkiisii iyo nimankii ula xidhiidhay ayaa wada fuliyey, waanay dhacday. Wuu soo qabtay taliyaha markaa Jirif, nimankii wuu figeeyey, waana soo xidhay. Xogagaal ka ahaa Dhancadde iyo Jirif waxa og oo markaa la taliyaha ciidamada ahaa ninka la yidhaha Cabdisamed Xaaji Cabdilaahi Gamgam, rag kalena waa ogey. Dagaalkaa Kalshaale ama Buuhoodle iyo eryadaa ciidankii qaranka uu weydaartay saraakiishii ugu sarraysay, waxaana lagu bedelay taliyihii ka hor yimi arrintaa ee Jirif, Generaal Jirif, oo ina shaqale lagu bedelay, oo weliba la yidhi ciidanku iyo naga khalkhalin iyo dalku inankaa yar wuxuu sameeyey astur. Saasay u dhacday. Indha adayga iyo mentalitiga iyo caqliga ku jira ninkaa waa kaa. Maanta waxaynu arkaynaa oo aynu ndhehayna ku daawanaynay in rasaas maalintii dhaweysay mudaharaadkii ciidanka qaranka lala dhacayo taayiradoodii la bajariyey. Muuqaal baa lagu hayaa. Waxay ku dacwoonayeen qararka qaarkii oon arkayay ciraa gaadhi la jirsiinaya, ciraa haddii gaadhi la jirsiinaya ama la qabanayo dee waana la toogan lahaa, waana la qaban lahaa. Ciidanku kumaan kun bay ahaayeen oo askarta ilaalinaysana dee waa afar. Ciidanku niman xabad cirro ku ridaya ama gaadhi jirsiinaya ma ahayn. Rasaastii ay la dhacayeen ciidamada qaranka muuqaal baa lagu hayaa maalintaa dhaweyto. Iminkana rasaasta ayagaa ciidanka qaranka ku furay oo shaqadoodii waya haya. Caawana Waxaa Hargeysa jirta oon idiin sheegayaa in hub iyo rasaas Burco laga soo geliyey iyo rag aan ciidanka qaranka ahayn oo Xirsi sooqi samaystayba ay Hargeysa joogaan. Ninkaasi wuxuu tijaabinayaa waxaan bay'adda aynu ku noolnay iyo dalkeenna ka dhicin iyo dhaqan aanu lahayn oo uu ka soo xawilaya Xamar, Badbaado Qaran iyo Saadiq John iyo waxa uu soo daawaday ayuu doonaya halkaa inuu ku matalo. Waxaanu helay reer dayacan oo uu cidlo ka helay oo sidii filmadii boosaskii filmada oo andiyaamon leeyahay oo iska dabagelaya ayagoo warmasita sidii baasaambooyida ama calibeysteynkii, oo ka dhaadhiciyey inuu Habar Jecle isagu yahay oo kursiga saarayo Habar Jeclo wato. Dadna Habar Jecle wuxuu ka wataa kaa galaa la idhaa hadlayey maanta iyo Muniir buu ka wataa. Reerkii dhammaa ee magacaa Garxajis sheeganayey inankaa keliya baaba'saday oo cidlo ka helay oo bilaash ku helay. Waxaanu reerkooda uga suur galeen baa uga suur gala halkan. Dee way yaqaanaan kuwaasi, waxba u diran maayaan oo ka dhashay. Laakiin qaar dayacanoo kursigiina uu waashay, dariiq kursiga loo marana aan garanayn ayuu cidlo ka helay. Hogaamiye dhaqameedkood baa inoo caddaynaya, ayaa inoo caddaynaya inay isaga u shaqeeyaan oo isagu iska leeyahay. Awal waxaynu ku ogeen Xirsi inuu haddii Alla kuu roon yahay ka hadliyo dadka uu wato oo midba qabiil uga hadliyo, qaar idhaa habar walba hadlaysa intuu Caligura iyo toban ku jira soo kaxaysto. Iminkana suldaankii baabu dee abtigeed, ninkii odhan jiray jeegantan abti u ah, anigu abtigeed baan u aqaanaa, waa kii ka hadliyey jeebka ku ritay. Waxaasoo dhami hadal bay haayeen reer uu ka hadlinayo dad istaarayo. Hadda waxay maraysaa hub iyo rasaas inuu qaar u dhiibo oo uu ka dhigo Garxajis u dagaalamaya kursi. Waana reerkaa uu baaba'saday, waa booskaa filimka matelaya, khaayimiintiina wuxuu ka dhigtay reer dhan filimka la matelaysa. Waxa uu soo wataana weli may dhicin. Ninka waxaasoo aan ka sheekaynay oo dhami ay ka suuro galeen isagoon maalintaa lacag badan haysan, maantana milyaneer ah oo dadkaa ku gumaysanaya shilinkaa yaroo booliga ah uu soo helay. Dowladdu waxay ugu eeganaysaa anu garan maayo. Xasaanad u noqon mayso guddoomiyuu noqday, dembi ku jira ka celin mayso in fidnada iyo xasaradda dalka ka socota waa Xirsi. Inta uu Xirsi joogay ee uu halkaa foo fadhiyana ee reerkaa uu baaba'saday ee uu dayacan uu cidlada ka hele ku shaqaysanayana xasarad istaagi mayso. Waan hubaa in lagu helayo waxa aan ka sheekaynayo dhan oo wada caddaana. Dalku sirdoon buu leeyahay, dad xog badan oo ay dadka ka qarsoon baa dowladdu og tahay, wax badan baa imikadan ba la hayaa. Akoonkiisaa la ogyey, telefoonada iyo xidhiidhkiisaa la ogyey, ficiladu awaamirtu bixinayaa la ogyahay, falku wadoo dhan baa la ogyahay. Lama waayayo dariiqii loo maray la xadhigiisa. Dowladda waxaan leeyahay, ma waxaa sugaysaan inta wax dhacayaan? Fidnada waa laga hortagaa, lagama daba tago. Arrintiinu yay noqonin reaction ee ka hortaga noqoto. La waayi maayo wixii aan ka sheekaynayo oo dhan tallaabooyinkoodii, raadadkoodii halkii loo raaci lahaa. Hargeysana noqon maysa Xamar oo kale oo Saadiq John yeelata iyo Badbaado Qaran iyo wax la nooca ma noqonayso. Waa laga tegey kursi, waa laga tegey xisbi, waa laga tegey, rajadii waa la baabiiyey. Maxay dahay dadkii kursiga doonayey waa la dilay, waxaana baabiiyey Xirsi. Khasaarihii iyo taloxumidii ayaa rag u haystaa inuu inankaa yar kursi gaarsiinayo. Waanu ku caqli batay. War ha laga gaadho, war waanu gacan gallay, ha lanoo gurmado, war ha lanoo gurmado oo dalka ha loo gurmado oo ninkan laga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.